Deeqdan isugu jirtay raashinka, dharka iyo lacagaha ay maanta ay gaarsiisay hay-adda SSWC haweenka ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho, kuwa xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb ku jira iyo sidoo kale haweenka ganacsiga yar ku leh magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu talagalay in looga caawiyo dhinaca nolosha inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a gabdhaha saraakiisha ee ku sugan xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyey deeqdan maanta la gaarsiiyey.
Waxaa maanta halkaan aan kusoo dhaweyneynaa, aan ku qaabilaynaa gabdhaha ururka gabdhaha haweenka Soomaaliyeed oo halkaan noogu keenay agab ay gabdhaha maxaabiista ah u baahan yihiin, mar walbana ay u keeni jireen ayaga iyo shirkadda Hormuud Corporation. Waan kaga qaabilnay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin agabkaas aad noo keenteen. Mar walbana aad isku taxaluujisaan sidii gabdhaha maxaabiista aad uga farxisaan oo ciidda Ramadaan iyo soonka aad ula qaybsataan, waana ku mahadsantihiin 100%.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, iyo sidoo kale Hindo Axmed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda SSWC ayaa si wada jir uga hadlay muhiimadda ay leedahay deeqdan dadka dhimirka leh ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb la gaarsiiyey.
Waxaan ugu talagalnay 50 qof, 50 gabdhood ayaan ugu talagalnay haddii Ilaahay idmo. Intaasoo ay tan ayay ka kooban tahay. Marka waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation, wixiina wax Allaha idinkugu daro, annagana ejar iyo xasanaad Allaha naga siiyo, adinkana Allaha idiin calfo, Allaha idin caafiyo. Waa idiin ducaynaynaa insha Allah. Marka waxaan wadnaa alaabtii. Hadda waxaan ka nimid xabsiga dhexe oo aan intaasoo kale soo bixinay gabdhaha ku xiran meesha. Sanad walbana waa la qaybsanaa, waa keennaa. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa sanadka dambena inaan keenno haddii Ilaahay idmo.
Sanadkii laba jeer ayay gabdhaha halkan ku jiro u timaadaa muddo 11 sanaa. Khayr Allah siiyo, siday noo sheegtay Hormuud Salaam Foundation ayaa u soo dhiibtay. Sanad kastana wayna soo gaarsiiyaan, gaar ahaan gabdhaha. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waan ka guddoomaynaa.
Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in qof walba ay qayb ka qaadato caawinta dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan idin leeyahay, lacag dalka laga sameynaayo waa is ognahay, dalka lacag baa laga sameeyey, waa la shaqeeyaa, laakiin ha lagu soo celiyo, ha lagu soo celiyo, dadka masaakiinta ha loo gargaaro, maxay ha la qaado waddada ay Hormuud ku dayda, ha lagu daydo dadku. In la tartamaa waa fiicanta oo sida fiican loo tartamaa. Waxaa daran sida xun in loo tartamo, tartanku uu keeno iska horimaada. Tartanku hadduu yahay positive mid ah, waa la ogolyahay in la tartamo oo lagu tartamo khayrka, in lagu tartamo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.